Munaasabadda daafurka maxadka tababarka macalimiinta qaranka oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo bahda hay-adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey kana waramay fikirka iyo aasaaska maxadka tababarka macalimiinta madaxa maxadkaasi Maxamed Cabdilaahi Buuni, oo tilmaamay in sababihii keenay ay ka mid ahayd in dib loo habeeyo islamarkaasina dib loo tababaro macalimiinta si kor loogu qaado tayada barayaasha dalka ku sugan dugsi hoose, dhexe, sare iyo sidoo kale ilaa heer jaamacadeed. Aamina oo ka tirsan saraakiisha hay-adda CARE iyo sidoo kale Sacdiyo iyaduna ah madaxa mashruuca SYL ee Mercy Corps ayaa iyana ka waramay dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ugu jirto horumarinta dhinaca waxbarashada, adeegyadeeda kala duwan iyo sida hay-ad ahaan ay u garab taagan yihiin in ay ku garab istaagaan tallaabada horumar kale ee wakhtigan uu hayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Xildhibaan Cali Gebile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan oo isaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa macalimiinta kula dardaarmay in ay noqdaan kuwii mihnada macalinimo jeclaysiin lahaa da'yarta soo kacaysa. Doctor Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somalilan, ayaa isna ku hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda wasaaradda waxbarashada dadaalada ay ugu jiraan tayeynta dhinaca waxbarashada, isagoo tilmaamay wasiirku in tayadu ay tahay arrinta u muhiimsan ee looga baahan yahay in tacliinta laga helo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faaye ayaa isna ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay ka qaataan hay-adaha caalamiga ah ee kala duwani, isagoo ku ammaanay iyo wasiirka wakhtigan dadaalada ay ugu jiraan sidii wasaaraddu ay u gaadhi lahayd meeqaam ka sarreeya halkii hore ay u taagnayd 5 sano ka hor wakhtigii xukuumaddii hore ee gacanta ku haysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa isna tilmaamay in ujeeddada ay u fureen maxadka tababarka macalimiinta qaranku ay tahay tayeynta waxbarashada iyo koruqaadidda tayada macalinka, wasaarad ahaana ay ku hogaamin doonaan dhammaanba hay-adaha caalamiga ah ee dalka sidii aqoonta dalka iyo tayadeeda kor loogu qaadi lahaa, iyagoo ka duulaya manhajka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanu u mahadnaqay hay-adaha CARE iyo Mercy Corps oo uu tilmaamay inay u hogaansameen shuruucda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday tayeynta iyo doorka ay kaga jirto aqoonta waxbarasho. Wasiirku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxau yidhi:
Oo yaanu tababaran baan rabnaa iyo cidda tababaratay. Ujeedada lagu weyne laga leeyahay waa qaybta educationka. Macallimiinta halkan fadhida qaar badan oo isku galaas ahayn baa jira, yaan loo qaadanin macallimiin yaryaroo la tababarayo. Macallimiintii physicska jooga, kuwii mathskaa jooga. Runtii aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahadnaqayaa xilka weynay hayaan ay ummadda u hayaan. Waxa weeye in xilka aynu ka soo baxno oon ilmihiina ula tartamo, ummadda ilmaha dee caalamka ula tartamo.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in macalimiintu ay door muhiima kaga jiraan qaranka, islamarkaasina qaranku wuu ogsoon yahay hawsha ballaadhan ee ay ummadda u hayaan. Waxaanu tilmaamay in ay la siman yihiin ciidamada ku sugan jiidda hore ee qaranka. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku gabagabadii madashaasi kaga dhawaaqay in xukuumad ahaan ay door muhiima ka qaadanayaan sidii loo dhaqaalayn lahaa barayaasha iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada dowladda si loo tayeeyo guud ahaan waxbarashada dalka.
Waan ognahay macallimiintu dadaalka iyo culayska saaran ay ku jiraan. Macallimiintu waxay nooga mid yihiin ciidamada qaranka ee jidda hore jooga. Runtii habeen aan heega nabadgelya dalka ayay nooga mid yihiin muhiimadoodu, sababtoo ah daayartii iyo carruurteennii baad gacanta ku haysiin. Waan ognahay inaan aanayna gaarsiinin hedalkiini wixii maarata aad gelisaan meesha dhaqaal ahaan oo awoodda dowladdeena ayna laga gaadhin, laakiinse xagga iyaad ka helaysaan dadaalka aad gelinaysaan carruurtiina aad gelinaysaan. Runtii tayada macalinka marka tayada macalinka leeyahay, marka tayada waxbarashada leeyahay, marka in kor loo qaado waxbarashada leeyahay, in noloshiina iyo maarata dhaqaalina kor loo qaadana lagama maqna.
Waa inii maqan yahay, insha Allah waad sabraysiin.
Waa Jacfar Axmed Bade iyo Khadar Cabdi Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.